Mar kale Maria, waxaan diyaar u nahay annagoo ah ummadda Soomaalida ee degan Norway, gaar ahaan Towfiiq iyo xubnihiisa iyo dadka ka shaqeeya halkan, inaan caawino wixii ay u baahan tahay caawimaada oo aan karno, gaar ahaan mudaharaad kala qayb galno, inaan maaragtay saxiixiyadii aan siino iyo wixii lamid ah oo baahi ah inaan ka caawinaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala. Anigu guddiga ka mid mahay, afkiisana kuma hadlayo, waxaana qof afkiisa ku hadlayo oo.
Waad aragtaan caawinaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynaya inaan caawinaad aan heli doono, insha Allah. Wayna ii ballan qaadeen, aadaana laygu soo dhaweeyey masaajidkii aan wax ka sheegan jiray. Ninka aan helena nin oo maaragtay masaajidka ka mid ahaa maba ahaynbo, waa say walahyaal, waa say walahyaal. Marka say walahyaalna dhibkooda iska yaro badan, saas darteeda caawinaad hadda waa helay. Marka insha Allahu tacaala aadaan u mahadsan tahay walaal macaan, saad maaragtay igu soo dhaweyseen masaajidka ay igu soo dhaweyseen oo dadkan dhan markhaati ay ka yihiin, waa kuwaana oo meeshaan oo lagu buuxo, waa dugsigii Towfiiqan joogaa. Masaajidkan joogay Jimcaha shalayna. Koley aniga xaaladeeda waa dhagdhag, caawinaadna waa heli doonaa dhan walba, dhanka saxiixa, dhanka Facebook laga saxiixayo, dhanka dhaqaalaha, meel walba ay igala caawinayaan. Aadaana uga mahad celinaya walaalahayga, aadaa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Mar kale waxaan la socodsiinayaa kana codsanayaa dhammaan ummadda degan Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, in ay kasoo qayb galaan mudaharaadka lagu taageerayo Maariya Cabdi Ibraahim ee ka dhici doona baarlamaanka Norway hortiisa, taariikhdu markay tahay 2da February, saacadduna tahay 3da galabnimo. Hal qof iyuuna ka harin. Waxaa kaloo idinka codsanaya inaad ka diiwaangelisaanna xagga digitalka, inaad iska diiwaangelisaan xagga saxiixa, inaad saxiixdaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynayaa mudaharaadkaas. Qof Soomaaliya inuu ka maqnaado maha, gaar ahaan muslimiinta iyo dhammaan Norwejiga caadiga oo damiirkooda shaqaynaya waa inay kasoo qayb galaan. Falyatafadalu mashkuura, insha Allah. Jazakum Allah khayr. Asalamu calaykum.
Waxaa la isweydiin jiray, Soomaalida Norway joogta carruurta maxaa looga qaataa? Carruurta Norway xaggee loo wataa iyo Sweden? Norway waxaa soo baxda Soomaalida degan 60% inay jaajuusiyiin yihiinba, 40% inay saliim ceebka saliim yihiin. Xalay live waxaan dhagaysanayaa gabadh, waxay tiri ilmaha dhakhtar iiga jiray, ilmihii yaraabay tiri intaan dhakhtarka qalin baa la iigu sameynaya aan ku maqnaa, ilmo yaroo guriga joogay baa guriga kasoo baxo, albaabka guriga soo istaagay. Naag dariskaygaabay tiri Soomaaliya telefoon bay qabsatay, waxay tiri ilmaha banaanka jooga, cidna lama jooge, kaale ilmahan badbaadiyo ka qabta banaanka. Gaaladii wacda, waa Soomaali, soo ma awoodo inay ilmaha intay kaxayso guriga ay geliso, gurigiisa ay geliso ama keeda geliso, intay gaalo u wici lahayd ee oran lahayd kaale ilmaha badbaadiya. Gabadhii Maariye ahayd habeen boqol guri bay seexataa, gurigeeda way ka qaxday. Aan kasoo hadli jiray. Waxaa saa u daba taagan waxaa lagu leeyahay oo jaajuusaya oo kelmaday meelahan ka sheegtaba toos ugu gudbinaya dowladda waa Soomaali. Ilmaha ugu badanoo Norway la qaadanayana waxaa jaajuusaya oo gaalada siinaya waa Soomaali. Ciladaas waxaa qaba jiray reer Ingiriiska, hadda waa iska baabi'iyeen ciladaas jaajuusnimada ah. Caruurta la jaajuusaya ee gaalada loo dhiibayo, laisku dacweynayo, reer Ingiriiska qabi jiray. Walimayan beentayba, waa iska cirib tireen Ingiriiska. Reer Ingiriiska, Soomaalida Ingiriiska joogtay way wada ogaadeen, waana layska wada cirib tiray. Ilma la qaadanaya hadda Ingiriiska ku aragtaan? No, jaajuusiintii o dhan bay iska qabteen Soomaalida Norway degan. Markaa naagahan ma garanay meela u socdaane, laakiin Carabta waxay tirahdaa, mataqaanaa, kamaa tudiin tudaan. Baash waa meereys, waa se usoo socoto adigay kugu imaanaysaa. Ilmo islaameed jaajuustaye, kuwaagi hadday koreen, kuwa ayeeyada u tahay baa koraya, mise ma dhashaa tahay xumaada korin, araxda ka jabay. Saad ilmo Soomaaliyeed u jaajuustaayo gaalo ugu siisa, sideeba hooyo Soomaaliyeed u tirahdaan hooyadaa Soomaaliyeed baa ilmahan dayacaysay, kaalaya qaata? Anugu waan quustay, quus baan taaganahay. Marka gabdhaha Norway deganow, is ilaaliya, naagna ha soo dhawaysanina, naagna ha aaminina. Fashil baa dhacay meeshii, saas isku wada fashilayaan, iyagiibaa iswada fashilaya oo leefafkii isku fashilaya oo fiidiyoyaal isku fashilaya.
Kamaa tudiinu Tudaan.
War ma haysaan?
Hadalkaasaana been ahayn.
Ilaahow ceeb looma dhinto. Ceeb u
Hadalkaas waa hadal xaqiiq ah, waana hadal ayna been ka sheegin gabadhan walaasheena. Dunida sideedana markuu aayad Qur'aan Ilahay kaga hadlaya muxuu dhahay? Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yani waxaa weeye dunidan waa meerto, cid walba maalin bay soo maraysaa.
Intaa markaan horta waxaa weeye aan kaga soo tago, horta gabadha walaasheena ah ee Maariya ah aan u duceyno. Cid walbo halkan igu jirto waa yacni muuqaaladii waxaa weye dib waxaan usoo celin doonaa ducada ahayd weliba gabadhaas aan ugu duceynaynay, waayo ducada meel walbo ay yani qof walba uu joogo hadduu u duceeyo gabadhaas, uu qalbiga uga duceeyo, uu weliba dhib ka haysto, weliba si qaas ah hooyooyinka halkan iga daawanayo, ciddii hooyo soo noqotay, cidda hadda hooyo ah, cidda hooyo noqon rabto, mise naxariis hooyanimo ay ku jirto, waxaan ka codsanaya waxaa kasoo qaada ilma adi aad dhasho lagaa qaatay, weliba adigoo duca dalbanaya, duca inaad u fidiso, u ducayso, weliba aad tidhaahdo: "Ilaahow, adigaa yani waxaa weye arxamuraaximiin ah, waxba kuguma aha inaad maanta waxaa weye ilmaha yanka ah, cunugaa yaroo Maxamed ah oo weliba magaciisa Isaaq loo bedelay, Isaaq ee ula baxeen gaalada, Ilaahow adigaan kaa barinay, Ilaahow kasoo siidaa, weliba kasoo furdaami." Waxaan aad halkan waxaa weeye uga bogaadinayaa oo weliba aan uleeyahay aad bay u mahadsan yihiin culimmadii ay gabadha shalay ka dacwoonaysay, masaajidkii ay lahayd masaajidka waxaa weye iga dambeey ma arkaysaan, masaajidka waa masaajidka waxaa weye aan maanta ii diiday in cunugayga waxaa weye leela doondoono, leela garab istaago. Laakiin falilahi alxamd, culimmadii oo waxaa weye guddigii masaajidka iyo weliba culimada meel walba ay joogto caasimadda dalka Norway Oslo, oo weliba wada qaabishay, qaabileen aan dhehe gabadhaasi miskiinta ah inay dib ugu fidiyaan naxariis iyo kalgacayl, iyo weliba iyagoo leh: "War gabadha waa gabadheenii, bal dib ilgooni ah loogu fiiriyo." Horta falilahi alxamd, Ilaaha mahad oo dhan ay u sugnaatay, isaga ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Naxariis haddaad maqasho Ilahay xaggiisay ahaatay. Ilahay markuu kaga hadlayay waxa weye bisinkaa kugu filan wax walbo. Markuu Ilahay kaga hadlay maxay? Bismi illaahi araxmaani raxiimi, naxariista guud. Haddana muxuu Ilahay si yidhi? Bismi illaahi araxmaani, midka naxariisto, naxariista guud, yacni gaal iyo waxa muslim u wada naxariisto. Raxiimi haddana waa maxay? Si naxariista yacni gaar ahaaneed iyo u naxariista muslimaadka, kuwa isaga waxaa weeye raacay waddada Nabi Maxamed sal alla alay slam ula yimid, uu yidhi halkaan soo raaca, adiicu llaha wa adiicu rasuul, kuwa raacay ayaa weeye kuwa Ilaahay u naxariisto. Gabadha waa gabar islaam ah, muslim ah, waxba may geysanin, dhib maysan geysanin, ayadoona waxba yacni dhibaato geysanina 15 sano imtixaanka la mariyey. Qof walba hooyaa dareemi karo 15 sano. Intaa markaan kaga soo tago, horta gabadhan haddeertaan hadlayso, waxay ku hadlayso horta hadalkeeda waa sax oo waa run ah. Maalin dhaweytaa waxaan daraasiyoon is yidhi: ilmaha la qaato asbaabta loo qaato waa maxay? Ilaan gaalada ma ii ogo. Ilmaha la dayacay markaad maqasho, ilmaha hooyo laga qaato markaad maqasho, asbaabta loo qaadan kara waa maxay? Ilaan gaalada guriga ma imaadaan, CCTV uguma xirno guriga, yani waxaa weye qof shaqaale intuu mayso dirso maysa dhin kacnoo soo jaajuus maysan dhihin. Waxaan garan waayey ciyaalkan yaa jaajuusa, see loo qaataa, sababtaasaan garan waayey. Markaasaa waxay igu soo dhacday jawaabaan isweydiiyo ah: Soomaali miyaa adiga yani waxaa weye kaa badbaadayso? Warniyow aarko, waxaan is yidhi, ma Soomaaliya kaa badbaadayso? Soomaaliya hadday jaanis kugu hesho waa besbe. Ee horta inay isjaasuusan ayaga oo wax lasoo ogaaday. Waxaan dhihi lahaa, war hooyooyin baa tihiin, war dunidani waa meerto, war waxaad ogaataa in waxaa weye bahasha maalinba ay qof u dhiibeyso. Reeska nin walbo maalin buu orotamayaa, maalin buu yacni waxaa weye leeyahay orodka maantaan ka qayb galayaa. Maalintaa orotanto oo weliba aad dareento yacni in dhibaato dhexdaad kaga jirto, yaad doonaysaa inuu ku caawiyo? Yaad is leedahay garab isii? Yaad doonaysaa inuu ku caawiyo? Cidna. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay, war Ilaahay aan ka cabsanno. Gabadhaasi miskiintaa keligeed ma ahane, kuwo badanoon waxaa jira haddeertaan la waxeeyo, waxaa weye aan hoos uga dhidhiibno, waxaa weye dadka gaalada lagu diray. War gaalada yaanan isku dirin. Gaalada annagiiba waxaa weye ay qawaaf naga qaadeen oo islaamnimadkeenayba ku naxsan yihiin. Annagiiba meel noo soo maraan garan lahayn, hadda annaga isku sii dirna ka war, maxay iska dhaadhicinaya kula tahay? War gaalada kuwoodo kale isma shisheegaan, waxa weye ciyaal baa dayacan isma dhahan. Adinka maxaad isku jaajuusaysan? Maxaa dhibka jir? Waa maxay? Kulle waxaan dhihi lahaa gabadha miskiinta ah, culammadu say ugu istaageen ayaa wax walba haddeertaan ka muhiimsane. Waxaan leeyahay annagana ducaan u awoodnaa, aan u duceyno inuu Ilahay waxaa weye gabadhaasi la garab galo, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemaysana Ilahay inuu waxa weye kaka waxa weye dulfiido. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xig kulmi waxaan leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad cusubtaa weyaane. Haddaa hore joogtana waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.